Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Ina taariikha anubuwaat lam yacrif axada ashara ilaa nabiyin maratayni siwaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah. Ina taariikha anubuwaat, nabinimada taariikhdeedii, lam yacrif maysa garanin axadan axad, axadkoo ashara sihri u noqday oo xidid la noqday ilaa nebiyin nebi maratayni laba goor siwaa Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan wax ka soo haray radia allahu canhu wa ardaa. Nin laba goor nabi yacni uu xidid la noqday, sodog uu u noqday, ee laba gabdheed ee nabi uu dhalay guursadoon sida Cuthmaan ahayn lama sheegin waayo taariikhda. Innahu dunuurayn, labada nuur ninkii uu saaxiibka ahaa waaye. Laba gabdhood ee nabigu dhalay buu guursaday, markaasaa loo bixiyey dunnuurayn. Wa saaxibulhijratayni weeye, labada hijra kii u saaxiibka ahaa weeye. Ardulxabashana waa u hijrooday, Madiinana waa u hijrooday. Wa zawju ibnatayni, labadii gabdhood ee nabigu dhalay zawjkoodii weeye, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaa. Kaana Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayh fi durwa, baarka kore ayuu ahaa min qowmihi qowmkiisa filjaahiliya. Jaahiliga hore markii la fiiliyo qoonkiisa wuxuu ka ahaa madax buu ahaa, baarka kore ayuu ahaa. Fa huwa asagu cariiduljaahi weeye, nin yacni jaah luu ahaayo yacni la qadariyo waayo. Cariiduljaah waxaa la yidhaha ninka yacni sharafta leh oo jaaha le waayo. Waafiru haraa, nin xoolo badan buu lahaayo hantile ayuu ahaa. Saabiqu nicmati buu ahaa, nicmadiisu ay waasac tahay buu ahaayoo Ilaahay u barwaaqeeyey nolosha wey. Jamu tawaaduci buu ahaa. Maca daalika haddana isagoo sidaa ah madax ahoo jaah leh oo haddana xoolo leh oo hanti leh, nin kibre muusa ahayna jamu tawaaduci buu ahaa, nin tawaaduciisu uu aada u fara badan yahay. Shadiidul xayaa'i buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa, xishoodkiisu daran yahay. Fa axabbahu qowmuhu, qowmkiisii baa jeclaaday reer Qureysheed ashadda alxubbi, jeceyl midka ugu daran iyo wa asdaqahu midka ugu runnimo badan ee ugu runsan. Xataa ina almar'ata, naagtii oo min Qureyshin ka mida, kaanad waxay ahayd turaqisu mid yacni ciyaarsiisa oo boodboosisa sabiyaha asagiira, canugeeda yar bay boodbootinaysaa. Wa taquulu waxay leedahay uxibuka waraxmaan xubba Qureyshin licuhmaan, saasay ku ciyaarsiinaysaa canuga waay. Uxibuka waan ku jeclahay, waraxmaana baan ku dhaartay, waraxmaani baan ku dhaartay, xubba Qureyshin Quraysh jeceelkeedii licuhmaan, Cuthmaan ay jecel yihiin. Sida Quraysh ay Cuthmaan u jeceshahay baan kuu jeclahay bay canugeeda ku ciyaarsiinaysa. Walamaa ahalla alislaamu, islaamkii markuu yacni dhashay oo binuurihi nuurkiisii, walamaa ahalla alislaam dhalaca alislaam, islaamkii markuu dhashay ee soo baxay ee iftiimay binuurihi nuurkiisii calaa Makka, kaana Cuthmaan wuxuu ahaa min asaabiqiina kuwii u hormaray oo ila alistilaa'ati inay yacni iftiinsadaan oo bimishkaatihi nuurkaa asagaa waay. Nuurkaas asagaa meesha maxalkiisii uu ka soo baxay mishkaadka meesha yacni faynuusta la saaraa la yidhaahdaaye ama laga shidaaye, nuurkaas asagaa qoladii iftiinsatay ugu horreeyey buu ku jiray waay. Waliislaami Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan binu Cafaan islaamnimadiisa qisatun qisa ku soo aroortay, maa zaala aysan ka zuulin oo yarwiiha ruwaatu, ruwaaddu inay warinayaan. Dalika annahu xiina balaqahu, xiina waqtigii balaqahu fi ljaahiliya, dalika qisadaasuna wuxuu ahaa annahu sid Cuthmaan xiina waqtigii balaqahu uu soo gaaray fi ljaahiliya anna Muxamed ibna Cabdillaah zawaja ibnatahu, gabadhiisii inuu u guuriyey Ruqiyata, Ruqiya ahayd, min ibni cammiha, adeerkeed wiilkii uu dhalay Cutbata ibna Abilahab inuu u guuriyey markuu maqlay oo Ruqiya bintu Muxamed yacni gabarh aad u cajab badanahayd oo aad loo jecel yahay markaa soo baxday bay ahayd. Aad buu u jeclaa Sid Cuthmaan. Nin la arko reer Quraysheedna wuxuu lahaa adiga ayaa gabadhaa uu heli doono ku guulaysan doono. Marka nabigu wuxuu ku daray wiilkii yacni ay ilmo adeerka ahaayeen buu ku darayee Cutbata ibnu Abilahab waay, ninkii dhibka badnaa ee nebigaba dhibi jiray wiilkiisii buu ku daray. Nadima markaa wuu shallaayay Cuthmaan ashadda nadami, shallayta meesha ugu darnay, liannahu asagu lam yasbiq ilayhaa, inuu ninkaas uga hormari waaye gabadhii hortii uu dalbi waaye, taasuu la shallaayaya oo gabadhii ka fakatay ee ninkaa uu ku guulaystay waaye.
Oo walam yaxda uusan ku dheefsanin bikhuluqihaa gabadhaa dabeecadeedii alrafiici sarraysay iyo wa beytihaa gurigeedii alcariiqi waay. Ay gurigeedii yacni wanaagsanaa, yani kariimul aabaadi walummahaad waaye. Gabadhaa aabbayaalkeedii iyo ajdaaddeedii iyo waalidkeedana uu aada u wanaagsan yahay. Guriga wanaagsan yacni waa abaweynka waaye. Haday gabadha reerka ay ka dhalatay reer aada u wanaagsan uu yahay, gabadha way guri wanaagsan tahay. Ayada hadday dabeecad wanaagsanaan iyo kusii darsatay quruxna dee iskaba dhaafde, ay wax u dhimanba male. Fa dakhala calaa ehli, ehelkiisiibuu usoo galay mahmuuman asagoo kor murugaysan. Markii la yidhi gabadhii waa la bixiyey, Ruqayayd waa la guursaday oo Cutba bin Abilahab baa lagu daray, magaaladii buu ka soo maqlay, asagoo kurbaysan oo aada u murugaysan buu ehelkiisii usoo galay. Fa wajada wuxuu helay cindahum agtooda wuxuu ka helay khaalatahu habaryartii. Guriga waxaa fadhiday markaa habaryartii Sucdaa binta Quraysin baa la odhan jiray. Wa kaanad waxay ahayd haadihi islaantaasu waxay ahayd imra'atun xaazima, Islaam bay ahayd yacnii caqli badan, xaazimatan caaqila oo caqli badan waaye, ay daacinatan fi sini, haddana da'da durtay oo haddana da' weyn, naag caqli badan oo cajiibahay ahayd, haddana da'na gaartay oo waqti gaartay. Fa sarad canhu waxay ka fayday, yacni kurbadii bay ka fayday. Sarad canhu yacni kurbadii iyo murugtii haysay bay ka fayday. Wa basharathu waxay ugu bishaaraysay biduhuuri nebiyin, nabi soo daahiri doono, nabigaasoo yubdili burinayo cibaadat alawthaani, asnaamtan iyo waxaan la caabudaya axjaarta o wayadcuu dadka ugu yeeraya ilaa cibaadati alwaaxidi dayaan, Allaha waaxidka ah ee yacni khalqigiisa abaal mariya, isagu wax jazeeye wax abaal mariya dayaanka ah, cibaadadiisa aan yacni rasuul iyo nabi dadka ugu yeerayo ayaa soo bixi doono. Wa raqabatu waxa markaas waxay ku tarqiibisay fii dalika, yani fii diini dalika nabiy, nabigaas asagaa diintiisa yaan lagaaga hormarin bay tiri. Tarqiib bay ku bilowday, nabigaa wuu soo bixi doonaa, wuu imaan doonaa, kutubtii horaa sheegaysee yaan lagaaga hormarin diinta ayadaa way. Wa basharathu way u bishaaraysay, waxay weliba ugu sii bishaaraysay intay ku tarqiibisay waxay ugu dartay biannahu asagu sayanaalu inuu gaari doono cindahu agtiisa maa yabtaqiihi wuxuu jecel yahay. Nabigaas asagoo soo bixi doono waxa adiga aad jeceshahay oo inaad gabadhiisa guursato ood ku guulaysatahaydna waad ka heli doontaa, nabiga agtiisa aad ka heli doontaa. Ya marka yaysa ku dhaafin diinta ayadaa iyo nabigaa soo bixi doono. Qaala Cusmaan wuxuu yidhi fandalaqtu waan soo tegey buuhi, wa ana ufakiru anoo fikiraya fii ma qaalatu qaalatii habaryartay waxay ii sheegtay anoo la fikirsan oo la kulmay. Waxadastuhu waxaan uga sheekeeyey bimaa akhbaratnii bihi, habaryartay waxay ii sheegtay baan u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, laqad sadaqad khaalatuka, habaryartaa run bay sheegtay, fii maa akhbaradka waxa ay kaaga warrantay oo wabasharadka ay kuugu wabasharadka way kuugu bishaaraysay oo bilkhayri khayr bay kuugu bishaaraysay yaa Cuthmaanu Cuthmaanu, habaryartaa waxay kuu sheegtay waa run, khayr bayna kuugu bishaaraysay. Wa innaka adigu la rajulu nin baa tahay caaqilun oo caqli badan, xaazimun oo haddana qasad adag leh oo yacni go'aan iyo ra'yi go'aan ahoo yacni goosto leh, go'aan leh. Maa yakfaa calayka alxaqu, xaqu nin uu ka qarsoomaya ma tiid, nin caqli laa tahay, haddana nin iska daba socda ma tiida, nin go'aan laa tahay oo ra'yigiisa fulinaayo. Walaa yashtabihu calayka, walaa yashtabihu ma dheehgelayo cindaka agtaada maca albaadili, xaq iyo baadil isaga kaa darmanayaan. Uma qaala lii wuxuu u yidhi maa haadihi alasnaam, asnaamtan maxay yihiin allatii taasoo yacbuduhaa qowmuna qoomka anagu ay caabudayaan. Cusmaanu nin caqli laa tahaye bal dub u fikiro waxaan ay qoomka anagu caabudayaane ilaahnimooyinka ilaahyada ay ku sheegayaan bal ku fikir, bal dib u eeg maxay yihiin, waa dhagaxyo wey. Alaysad miyaysa ahayn min xijaaratin dhagax summin aan waxba maqlaynin, laa tasmacu walaa tubsiru, waa dhagax aan waxna maqlaynin waxna arkaynin. Faqultu waxaan idhi buuhi bala nacam, waa dhagaxyo la sameeyey, waan ognahay wax lasa sameeyey wey, waxaan wuxuu maqlaayaa ma jiro, waxay arkayaan ma jiro. Dee markay Quraysh yani ilaahooda inay wax warsadaan rabaan, waataanu soo marnay qisadii Camar binu Jamuux baanu ku soo marnay, habar cajuusaha sanamka gadaashiisa la fadhiisinaya, markaasuu wax weydiisanaya, saasayada baa gadaashiisa ka hadlay bay meesha ka leedahay, sanamkii baa ila hadlay buu markaa leeyahy. Waa waxay iska garanayaan oo caqligoodaba ku garanayaan waxan wuxuu yahay inuu jiro. Ya mararka qaarkood baaba intii ilaaha waxyaalo macmacaan laga sameeyaa laga yaabaa abaartiiya markay dhacday intii loo kala dhuuntay in eber laga dhigo. Ya Sidi Cumar waatuu leeyahay waxyaalihii aan soo marray waxa qaarkood markaan fiiriyana waan qoslaa, waxna waan ooyaa buui.
Markaan soo xusuustay buuri gabar yaroo anigu aan dhalay oo xoogaa la ekaydoo markaas yacni ilmaha markay 4 jirka 5 jirka meelaha yihiin banaanka socsocdaana markay ugu qurux badan yihiin ee loogu jecel yahay, yaa ilmahay noolol duugi jireene, gabadhaasaan godkii baan u qoday aan ku ridi lahaa. Markaas iyaduna garkasaa igu salaaxaysaa buuri, aabbo bay leedahay halkaana garka ay haysataa buuri, ana godkii lagu ridi lahaa baan qodayaa buuri, waana ku riday buuri. Markaan soo xusuusta taas ilin baa iga soo daadato yidhi. Yacni markaan soo xusuustay yani waxyaalaha qaarkood aan samayn jirnay waxaa ka mid ahayd, yacni ilaahay baa waxaa laga sameeyey buu yidhi timir iyo xalwad iyo wax saasaa la isku dhadhajiyo o laleeyahy waa ilaah. Sano abaara unbaa dhacdayo habeenkii unbaa loo dhuubanaya un. Markii dambe waxaa la arkay buuri ilaahay oo eber nag waxaas dambe ilaah buu noqonaya. Ayaga caqligooda yani way arkaane, dee waa kana dee diin baan jirin, dee mar haddayn meesha diin jirinna wax walbaa la iska samaynay. Fa qaala wuxuu yidhi Sid Cusmaan wainamaa qaala, yani Sid Abubakar wuxuu yidhi wainamaa qaalatu maa qaalatu waxay tihi qaalatuka habaryarta yaa Cusmaanu Cusmaanow qad taxaqaqa wuu xaqiiqo wixii habaryartaa ayba kuu sheegaysay oo nabi baa soo daahiri doono xaqa sheegayo, asnaamta cibaadadooda burinayo, cibaadatulwaaxidi dayaan dadka ugu yeerayo, wixii ay habaryartaa kuu sheegaysay waa xaqiiqoobay. Falaqad arsala allahu ilaahay wuu soo diray rasuulahu rasuulkiisii almurtaqaba ee la sugayey, wa bacasahu ila annaasi dadku u soo diray waaye kaafatan, dadkoo dhan buu u soo saaray kaafa, bidiinilhudaa walxaq buu ilaahay la soo diray, diintii yacni hanuunka iyo xaqa ku dhehnay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi waman huwa, waa kee nabiga lasoo diray, waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi inahu Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimudalib wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi asaadiqu amiin, ninkii saadiqulamiin la odhan jiray carab ay u bixiyeen saadiqulamiin, waa magacii loo yaqaanay jaahiliga nabiga, wax walboo laysku qabsada asagaa loo geyn jiray, hadalkiisana aad baa loogu qanci jiray, saadiqulamiin baa la odhan jiray. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi nacam inahu huwa asaga wey, ninkii saadiqulamiin ay carab ugu yeeri jireen ninkii baa ilaahay soo diray, waa rasuul ilaahay soo diray wey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi fahal laka ma kuu sugnaatay an tasxabanii ilayhi, aye inaad ila saaxiibiso ninka aad ii geyso ma yeeli kartaa? Faqaala wuxuu yidhi nacam, waa ii fududahay. Ay wamadaynaa waan tagnay ila nabiy, nabigaan u tagnay calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aanii nabigu markuu arkay qaala wuxuu yidhi ajib ajiib buu yidhi yaa Cusmaanu Cusmaanow daaciyallaahi ilaahay daacigiisa ajiib, fa innii anigu rasuulullahi rasuulka ilaahay baan ahay, ilaykum adinka la iin soo diray khaasa, wa ilaa khalqillaahi makhluuqa ilaahay oo dhan loo soo diray caama, adinka khaas baan idiin laiga soo kii dhex saaray, dadkoo dhanna waa lai soo diray caama. Qaala Cusmaan wuxuu yidhi fa wallaahi baan ku dhaartay maa in mala'tu caynaya labadayda indhood kamaana buuxinin minhu nabiga, wa samictu maqaalatahu oraahdiisii maana dhegaysanin, xataa istaraxtu lahu ilaa aan farxay oo qalbigaygii baa farxay, wasadaqtu risaalatahu risaaladiisina waan rumeeyey buui. Uma shahidtu waxaan qiray an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, tawxiidkii baan meesha ku dhaaqay. Lam yu'min birasuuli rasuulka ma rumayni calayhi salaatu wasalaam axadun axad oo min qowmihi ka mida bani Haashimin markaas xataa dalika alyowm wakhtigaa asaga ah waxaan yani qoyskii nabiga uu ka dhashay reer Bani Haashim ahay wax ka rumeeyaa ma jiro. Hayra annahu laakine lam yakun muusa ahanin fiihim fiigooda axadun axad, axadkoo yunaasibuhu alcadaa ay hayru camihi Abilahab, qof yacnii cadownimo iyo naceeb kala hor imaanayo oo nabiga ku shubaayaa ma jiro dadkaasuu ka dhashay reer Banu Haashim adeerkii mooyaane Abilahab. Adeerkii Abilahab maa nabiga aada u necbaawo ya. Hayra annahu laakina lam yakun muusa ahanin fiihim fiigooda axadun axad, axadkoo yunaasibuhu ee yuclinu daahirinaya alcadaa cadownimo hayru camihi adeerkii mooyaane Abilahab aha. Falaqad kaana wuxuu ahaa huwa Abulahab iyo wa zawjuhu zawjadiisii Ummu Jamiil la odhan jiray min ashaddi Qurayshin, Quraysh kuwa ugu daran bay ahaayeen qaswatan adayg calayhi nabiga lagu adkaado, wa acnafihim bay ahaayeen kuwa ugu adagoo ugu daran iidaa'an dhib lahu nabiga la dhibo, iyo wa tankiilan ciqaabid bihi nabiga la ciqaabo waay. Waxa nabiga dhibkiisa unbay ka shaqaynaya, adeerkiis baa ugu hadal adka mar la arka nabigu dhibaya. Zawjadiisa Umu Jamiilna saasoo kaleeta ahayd, u imaan jirta nabiga, shaydaankaagii kuu waxyoon jiray muxuu kuu sheegay xalay bay leedahay. Waddada uu xataa nabigu waddada uu ku soo baxaya bay xali qodaxda iyo dhagaxa iyo balaayada u dhigi jirtay see uu nabigu ay naceeb ay naceeb tahay. Fa anzala allahu fiihi ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey wa fii imra'ati adeerkii Abilahab iyo wa fii imra'ati xaaskiisii Umu Jamiil la odhan jiray yaa ilaahay wuxuu ku soo dejiyey tabad yadaa Abi Lahabin wa tab.
Tabad waxaa halaagsantay yadaa Abilahab, Abilahab labadiisii gacmood waa halaagsamay, wa tabba waana halaagsamay. Maa aghnaa canhu maaluhu, maalkiisii waxba kama deeqin, iyo wamaa kasaba, wuxuu kasbay waay. Awlaaddiisiina waxba uma tarin, maalkiisii uu kasbayna waxba kama deeqayo waay. Sayaslaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, holac u saaxiibo. Wa imra'atuhu, islaantiisuna way geli doontaa, xamaalat alxadabi, xaalay tahay tii qoryaha guri jiri, xamaalat alxadab ay fii jiidihaa xablun, luqunta waxaa laga gelinaya, luqunteeda waxaa aanaya xablun xarig oo min masad. Suuraddaa idiloo kaamilka ahba qolada ree Abilahab bay kusoo degtay wey ee Ilaahay uu ku haydaartaynayo. Maxaa yeelay sababtuna waxay ahayd markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kusoo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, waa kii u dhawaaqay ee bannaanka geeyey, mid mid buu marka ugu dhawaaqay. Quraysh oo dhan buu la soo hadlay ilaa uu markii dambe ku keenay gabadhiisii Faadumo ahayd. Marka markii uu yacni uu u sheegay, wuxuu yidhi: anugu rasuul baan ahay lasoo dira, ma i rumaysan lahay hadda haddaan idin idhaahdo buurtan gadaasheeda waxaa soo socda farda idin weerarayo cadow ah, ma iga rumaysan lahaydeen buu nabigu ku yidhi. Nacam bay yidhahdeen. Wax beena weligaana kugumaana jarribinoo saadiqulmasduuq baad ahaydoo amiin, saadiqul amiin baa lagu odhan jiro, wax beena weligaa kugumaana waan kaa rumaysan lahayd. Haddaba rasuul Ilaahay baana i soo diray, waxaan inkaga digayaa naar hortiinahay, naartaas naftiina ka badbaadiyo oo Ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa rumeeya. Markaasuu wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana, waar halaagha kuu sugnaadee ma waxaasaa isugu kaana yirta. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacala, suuraddaasaa kusoo degtay: tabad yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab baa Ilaahay ay. Fasdaada wuxuu ziyaadsaday Abulahab, Abulahabin wuxuu ziyaadsaday Abulahab daqiinatan, xiqdi iyo naceeb cala arasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markiiba yacni isaga caydiisa suuradda ay ku soo degtay yuu nabiga naceeb iyo wuxuu usii ziyaadsaday xiqdi. Washtadda xiqduhu, xiqdigiisi baa darnaaday. Wa xiqdu zawjatii, zawjadiisa xiqdigeedina waa ziyaaday, Umma Jamiilin ahayd, calayhi nabiga ay u xiqdinayaan. Wa xiqdu zawjatii, zawjadiisii Ummi Jamiilin, Ummi Jamiil ahayd, calayhi nabiga ay u xiqdinayaan, iyo wa cala almuslimiina, muslimiinta macahu, nabiga maciisa. Fa amaraa, waxay amreen ibnaahumaa, wiilkoodii Cutbata, Cutba ahaa, bian yudalliqa, inuu furo, zawjatahu, zawjadiisii Ruqayata, Ruqaya ahay, bintu Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Fadallaqahaa, wuu furay, nikaayatan biabiha, iyadoo aabbaheed lagu xumaynayo, xumayn aabbaheed lagu xumaynayaa gabadhii lasoo furay. Maa kaada Cusmaan binu Cafaan, Muusa sigin, ridwaanullaahi calayhi, yasmacu inuu maqlo bikhabari dalaaqi Ruqaya, Ruqyaa lasoo furay mar alla markuu maqlayo, xata stadaara faraxan, farax buuba la duulay. Gabadhii marka hore ka fakatayba uu ka murugaysnaa, yaa la yidhi maanta waa lasoo furay, waa lasoo fasaxay. Markaasuu farax meelus dhigaba waay. Wa baadara, wuu degdegay oo fakhadabahaa min rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam, markiiba nabigu ka doonay. Fazawajaha arasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa u guuriyey, minhu Cusmaan buu u guuriyey. Wazafathaa, gabadhii waxaa soo galbisay ee Cusmaan usoo galbisay Ummu lmu'miniin Khadiijata bintu Khuwaylid, waa hooyadeedi yaa soo galbisay oo ah. Waqad kaana Cusmaanu wuxuu ahaa min abhaa Qureyshin, Quraysh ninka ugu qurux badan buu yihi, dalcatan, xagga bidhaanta markii la fiiriyo. Wa kaanat hiya iyaduna waxay ahayd tudaahiihi, midda u eg oo shabahday ahayd, qasaamatan, xagga quruxda iyo wasabaaxatan wa. Yacni Sid Cusmaan nin qurux badan buu ahaa reer Quraysheed dhexdeeda, gabadhana mid la mid ahay ayaduna aad u qurux badan bay ahayd. Fa kaana wuxuu ahaaday yuqaalu, mid la yidhahdo lahaa iyada, xiina zufad ilayhi, markii loo soo gelbinayey gabadha, markii lasoo gelbinayey maxaa lagu soo gelbiyey? Axsanu zawjayni ra'aahumaa insaan Ruqayatun wa zawjuhaa Cuthmaan, saasaa lagu soo gelbiyey. Ya laba isqabto oo isguursatay labada ugu qurux badanee bini aadam in insaan uu arko, Ruqye iyo zawjkeeda Cusmaan weeye. Ya saasaaba dabka loogu soo qaaday oo markii lasoo gelbinayay gabadh. Axsanu zawjayni ra'aahumaa insaan Ruqiyatun wa zawjuhaa Cuthmaan. Axsanu zawjayni, laba isqabta kuwa ugu qurux badan oo ra'aahumaa insaanun, ibni aadam uu arko, Ruqayatu, Ruqyo weeye, iyo wa zawjuhaa, ninkeedii Cusmaanu, Cusmaan ahow. Lam yaslam Cuthmaan ibnu Cafaan muusan nabadgelin cala araqmi min saabiqi fadlihi, fadligiisaas iyo yacni jaahiisaas iyo lala qabo, iyo wa saabiqi macruufihi, macruufkiisaa farada badan ee dadka uu u samayn jiray.
Min adaa qowmihi kamuusan nabadgelin xiina aslama, markuu islaamay. Islaamnimada horteed asagoo magac ku lahaa tolkiisa dhexdooda, haddana nin xoolole oo yacni macruufkiisu badan yahay uu ahaa, jaahna lahaa, markii uu islaamay muusan nabadgelinno, Quraysh dhibkeeda kamuuna nabadgelin. Falaqad caza calaa cammihi, adeerkii waxaa ku adkaaday Alxakam la odhan jiray, an yasba'a inuu iisho fatan wiil oo min bani Cabdishamsin ka mida can diini Quraysh inuu ka baxo. Wa kabura calayhi daalika, arrintaas way ku adkaatay adeerkii, nin reer Qureysheed ah inuu diintii ka baxo, weliba asaga adeer u yahay qoyskii reer Cabdishamsi asagu ka dhashay ah, aad bay ugu adkaatay odayga adeerkiisa. Fatasadaa lahu asagii, tasadaa waxaa u bambaxay huwa asagii iyo wa atbaacuhuba lahu licusmaan bay u bambaxeen acnafa tasadii wa aqsaa, yacni qof yacni dhibaato la dhibo midda ugu xun ugu adag ayay kula kaceen waay. Wa akhadahu wuu qabtay oo washadda calayhi alwihaaq, xarigga ayuu ku adkeeyey. Xakam intuu soo qabtay Cusmaan oo raggii soo kaxaystay, dhallinyaradii soo kaxaystay buu xidhxidhay. Wa qaala wuxuu yidhi: awa tarqabu can millati aabaa'ika, aabbayaalkaa diintoodii miyaad nacaysaa, iyo wa ajdaadika, awowyaalkaa diintoodii miyaad nacaysaa? Wa tadkhulu ma waxaad gelaysaa fii diinin diinkoo muxdasin hadda cusubee lasoo darisiiyey? Wallaahi baan ku dhaartay, laa adacuka, ku dayn maaya buuhi, xataa tambuda ilaa aad ka tagto, tatruka maa anta calayhi, diintan aad haysato cusub ilaa aad tuurto. Fa qaala Cusmaan wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa adacu diinii, diintayda ka tegi maayo abadan weligay, walaa ufaariqu nabiyi, nabigaygana faaruqi maayo, mamtadad biya alxayaatu, intay naftu igu jirta buuhi. Famaa zaala camuhu, adeerkii kama zuulin, Alxakamu ahaa, yunakilu bihi, inuu ciqaabayo. Wamaa zaala huwa Cusmaanna kama zuulin yashtadu inuu adkaanayo salaabatan adeyg fii diinihi uu ku adag yahay iyo wastimsaakan qabsasho bicaqiidatihi, caqiidadiisa uu si fiican u haysto, xataa yaisa camuhu, adeerkii ilaa uu ka quusta minhu, wa adlaqa saraaxahu wa kafa canhu, wuu iska sii daaye, wuxuu yidhi: ordi dhaaf meeshaan raad. Markuu si kasta u ciqaabaya kari waayo. Laakina Qureyshan, Quraysh dallad waxay ahaatay tudmiru mid yacni u qariso, u idmaarto lahu asaga alcadaawata, cadaawad, oo wa tulxiqu bihi aladaa. Quraysh oo dhan baa marka cadaawadiisa ayay ka shaqaynaysaa say u dhibi lahayd ninkaa loo dhibi lahaa, xataa xamalatu Quraysh ilaa ay ku xumbaartay cala alfiraari bidiini, diintiisa inuu la cararo, si Cusmaan isaga tagaba, Maka isaga tago, wa mufaaraqati nabiyi, nabigiisa inuu faaruqo calayhi salaatu wasalaam oo uu ka haajiro dhul kale u cararo. Fa kaana wuxuu aday awala almuslimiina, muslimiinta kii ugu horreeyeyba hijratan ila Xabasha loo hijroodo, huwa asaga iyo wa zawjuhu, zawjadiisa Ruqiyata, Ruqiya ahayd, ridwaanullaahi calayhima. Walamaa azifa, markuu soo dhowaaday raxiiluhumaa, baxitaankoodii, wadacahuma rasuulu, rasuulka ayaa wadacay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: saxiba allaahu Cuhmaana, Cuthmaan ilaahay ha la jiro, iyo wa zawjahu, zawjadiisii Ruqiyata ahayd. Saxiba allaahu Cuhmaana iyo wa zawjahu Ruqiya, Cuthmaan iyo zawjadiisii Ruqya ahayd allaha la jiro. Wa ina Cuhmaana, Cuthmaan buu yidhi nabigu, la awalu man haajara biahlihi, nin ehelkiisa la haajira ninkii ugu horreeyey weeye bacda nabiyillaahi Luut, nabiga ilaahay oo Luuda gadaashii waay. Nabiyullaahi Luut bacdigiis nin ehelkiisii la haajiro oo nabi Luut yani ehelkaagoo dhan fa asri biahlika ilahay layidhi moogtahay, ilaa islaanta habarta xun mooyaane oo iyada qoonkan ka mid ahayd, inta kale la tag baa layidhi, soo maha? Nin ehelkiisa la haajiro ilaahay dartiina oo la haajiro bacda nabiyillaahi Luut waa ninkii ugu horreeyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lam yudil Cuhmaanun, Cuthmaan muusa dheeraynin iyo wa zawjuhu almuksa nagaadi filxabashati ay ku nagaadaan. Ardulxabasha way u hijroodeen, laakiin wax badan kumayna daahinoo kumayna nagaanin wax badan waay, kamaa facala kayruhumaa, kayrkood siday sameeyeenoo min almuhaajiriina ka mid. Asxaabta kale muhaajiriinta halkaa tagtay wax badan bay ku daaheen oo raggii ugu dambeeyey waa kii sanadii toddobaad ee hijrada Jacfar uu hogaaminayey, waa kay ka yimaadeen, laakiin asagu durba wuu soo laabtay. Faqad istadda waxaa ku darnaaday bihi asaga iyo wa buruqiyata Ruqiya ashawqu, yani cishqinay u cishqiyeen ilaa rasuulillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nabigay ka maqnaan waaye, iyo walxaniinu ilaa Maka, iyado magaaladoodii Maka jeceel ay jecel yihiin waay. Facaadaa ilayhaa, way soo noqdeen, Makay usoo noqdeen. Walabisaa way nagaadeen fiiha, Maka fiigeeda, ilaa an adina Allahu, ilahay ilaa uu idmay linabiyihi sala allahu alayh wasalam iyo walmu'miniina bilhijrati, hijro ilaa uu ilaahay u idmo, ila almadiinatina ay u hijroodaan. Fandalaqaa, way tageen maca almuhaajiriin. Shahida Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan bnu Cafaan wuu xaadiray maca arasuuli calayhi salaatu wasalaam mashaahidahu, dagaalihii oo dhan ku lahaa dhammaanteed.
Dagaalihii nabigu uu ka qaybgelaya o dhan buu la jiray. Waxadara macahu, nabiga maciisa wuxuu xaadiray qasawaatihi, duulaamihiisii jamiicaha. Walam yuxram min qaswatin, hal duulaanana lagama hoojinin hayra qaswati Badrin, Beder mooyaane, Beder unbuu ka maqnaa. Faqad shuqila, waa la shuqliyey, canhaa Beder bitamriidi zawjatihi, zawjadiisa xanuunkeedii, Ruqiyata, Ruqya ahayd, ridwaanullaahi calayha, ay Allaha ka raadi noqde. Oo markii Beder loo baxayey zawjadiisa Ruqya ayaa xanuunsanayd, markaasuu nabigu reebo, wuxuu yidhi har ilaa ilaa gabadha ku har, aad bay u culus tahay. Waynaba dhimatay oo nabigoon soo noqonay calayhi salaatu wasalaam ayay dhimatay waay. Walamaa caada rasuulu, markuu soo noqday alkariimu sala allahu calayhi wasalam min Badrin, wajada wuu helay oo Ruqiyata Ruqyo qad laxiqad haleeshay bijiwaari rabbiha, faxazina wuu murgay calayhaa dusheeda ashadda alxusni, murug iyo tiinaayo tii u darnayd buu nabigu yani la murugooday gabadhaa geerideedii. Wa waasaa Cuhmaana, Cuhmaanna waa u tacziyey ibna Cafaan calaa musaabihi, masiibadaasuu uga tacziyeeyey bihaa, yani gabadhaas ayadaa asiib yani lagu asiibay wey geerideedii. Akraba almuwaasaati waay, ay marxaban, akrama almuwaasaat, yacni xidhiidhin iyo tacziye midii ugu wanaagsanayd buu u tacziyeeyey nabiga. Facaddahu min ahli Badrin buu nabigu ku tiriyey. Sayd Cusmaan wuxuu nabigu ku xisaabay dadkii Beder ka qayb galay, dagaalkii Beder galay buu nabigu ku xisaabay. Wa ashama lahu fii qaniimatiha, qaniimadii Beder laga soo helinay sahmigiisuu ka siiyey. Wa zawajahu, wuxuu u guuriyey nabigu min ibnatihi haaniya, gabadhiisii labaad Umu Kalsuumin ahayd. Fadacaahu naasu, dadkii waxay ugu yeedheen Dannuurayn, labadii nuur ninka saaxiibka ah, Danuurayn baa loo bixiyey markaas. Wa kaana wuxuu ahaaday can zawaajihu haaniya min ibnatihi rasuul salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh manqabatan lam yadfar biha zawjun siwaah. Wa kaana wuxuu ahaaday zawaajuhu guurintiisii ahaaniya ee guurkiisii athaaniya ee labaad min ibnati rasuuli, nabiga gabadhiisii uu guursaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, gabadhii labaadee nabigu dhaluu guursaday. Ruqya markay ka dhimatay Umu Kalsuum baa lagu daray, soo maa? Manqaba waxay ahayd derajo iyo karaamo lam yadfar uusa ku guulaysanin bihaa iyada zawjun siwaahu, nin asaga ka soo haray waa nin laba gabdhoodee nabi uu dhalay guursaday oon sida Cusmaan ahayn lama hayo, taariikhda laguma hayo, asaga un weye bas. Dalika ana taariikha nubuwaat, dalika kaasuna waxa weeye ana taariikha nubuwaati, nabinimada taariikhdeedii lam yacrif muusa garanay axadan axadu ashara xidid la noqday yacni ilaa nebiyin nabi maratayni laba goor siwaa Cusmaan bni Cafaan, Cusmaan bni Cafaan qof ka soo haray radia allahu canhu wa ardaa. Walaqad kaana wuxuu ahaaday islaamu Cusmaan ridwaanullaahi caleyh, Sayid Cusmaan islaamnimadiisa uu soo islaamay, min acdami nicami, nicmooyinka midda ugu weyn, allatii taasoo ancama allahu biha, ilaahay uu ugu nimceeyey cala almuslimiin. Wa ajzali lkhayri, khayr midka ugu weyn buu ahaa, alladii kaasoo madda bihi lislaama, islaamka amadda bihi lislaama, ilaahay uu islaamka siiyey. Khayrka ugu weynaa ilaahay islaamka uu siiyey, nicmadii ugu weynada ilahay islaamka ugu nicmeeyey islaamida Sayd Cusmaan bay ahayd. Famaa masa almuslimiina, muslimiinta ma taabanin durun dhib, ilaa kaana Cusmaanu wuxuu ahaaday awala man waasaahum aaye, qof muslimiintaa xidhiidhiyo ee dhibaatadaas yani wax ka yani dadka ka xidhiidhiyo dhibkaa ka bixiyo qofka ugu horreeyuu ahaa fiihi. Walaa nazala bilislaami, islaamka kuma degin khadbun shay yacni dhibaato ah oo culus, ilaa kaana Ibnu Cafaan wuxuu ahaaday daliicata kaashifiihi, kuwa yani dhibka asagaa faydayo ninka ugu horreeya wa. Min dalika waxaa ka mid ah ana rasuula calayhi salaatu wasalaam lamaa cazama, markuu go'aansaday calaa qaswati Tabuuka, Tabuuka inuu duulaan ku qaado markuu nabigu go'aansaday qaswadii Tabuuka, kaanat xaajatuhu waxay ahayd baahidiisa ilalmaali uu u qabo laa taqilu mid aan ka yarayn can xaajatihi ila rijaal, sida rag ciidana loogu baahan yahay si la mid ah xoolahana loogu baahnaa. Maxaa yaele waqti abaar ahoo kulul oo yacni xooluhuna aad u yar yihiin baa la joogay, oo marka aad baa loogu baahnaa yacni hanti iyo xoolo loogu baahnaa. Fa jeyshu ruumi, Ruum ciidankooda lagu duulayey, kasiirulcadadi waa cadadkoodu mid uu badan yahay buu ahaa, waafirulcudadi, cudadooduna ay badan tahay. Ciidanka iyo cadowga lagu duulayay cadadkooda iyo cudadooduba way badnayd, oo cadadkooduna aad buu u fara badnaa, cudadooda iyo yacni waxa ay haystaan oo hantidooduna iyo yani hubkooduna aad buu u badnaa. Wa huwa yuqaatilu calaa ardihi, weliba dadka yani cadadkooda iyo cuddadooda saa u badan tahay, haddana dhulkoodaa lagula dagaalamaya, waxaa la rabaa in meeshoodii loogu tago. Ama almuslimuuna, muslimiintu, fa kaanat waxayba ahayd rixlatuhum, rixladoodii, tawiilatan mid dheer, wa mu'anatuhum, mu'antooduna qaliila, waxa ay haystaan oo hantida ama ishaydaana way yaray.
Wa rawaaxiluhum gaadiidkooduna aqala mid aad usii yar buu ahaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yucaanuuna, yacni kuwa yacni la dhacdhacayo oo ku sabrayo min jadbin abaar qalla maa usiibat in lagu asiibaba ay yaraydoo jaziiratulcarabi bimilihi wax lamida wey. Abaartaasoo kaleba aan carab ka yani jaziiratulcarab aan ka dhicin yaa waqtigaa dhacday wey. Faldura rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga yacni waxaa loo dhibaato geliyey oy badantii ku kaliftay ilaa raddi nafarin kasiirin, dad badan inuu celiyo oo minhum asxaabta ka mid a caniljihaadi duulaanka uu ka celiyo, iyo wa xirmaanihim inuu yani ka hoojiyo oo min alistishhaadi yani inaybay ku shahiidaan halkaas, liannahum ayagu laa yamlikuuna raaxilatan taxmiluhum, raaxilo iyo gaadiid ay halkaa ku aadaan ma haystaan, asaguna wuxuu ku qaada nabigu ma hayo. Fatawallow way jeesteen, wa acyunuhum walxaal acyunuhum indhahoodu tafiidu min addamci, ayagoo ilinta ilmaha ay ka shumayso ayay tageen waay ya murug darteed. Markii nabiguna qaadi waayo yidhi waxaan idinku qaada ma hayo, ayaguna waxay ku baxaan ay garan waayeen. Waa tii aan soo marnayo, yani ninku firaashkii uu ku seexanay, gogoshii uu ku seexanay uu suuqa geynaya, bal wuxuu ku baxa inuu helo ama uu faras iyo wax ku iibsado bal inuu helo ya. Cinda dalika buu sacida rasuulu calayhi salaatu wasalaam almimbara, mimbarka ayuu nabigu fuulay. Waxamid allaha tacaala, ilaahay buu mahadiyey, wa atnaa calayhi bima huwa ahluhu, waxa ilaahay uu ehelka u ahaa buu ku mahadiyey. Uma dafiqa, wuxuu nabigu gudagelay yaxudu lmuslimiina inuu ku boorinayo cala albadl inay wax bixiyaan. Wa yumaniihim, nabigu yani wuxuu u yabohayaa markaas yani taas bedelkeedii bicadiimi alajri, ajri weyn inuu ilaahay siinayo. Nin alla ninkii xoolo bixiyo, jihaadka wax ku bixiyo, in ilaahay uu ajri weyn siinayo. Fawaqafa Cusmaan bnu Cafaan baa istaagay, wa qaala wuxuu yidhi: calaya 100 baciirin, 100 geelahaan bixinayaa oo gaadiida, biaxlaasihaa iyo wa aqtaabihaa, 100-kaa geelka geela ahoo weliba 100 geela oo weliba yacni wadato biaxlaasihaa rarkeedii lagu rareeyey, waa yaygeedii, iyo wa aqtaabihaa yani wixii mixmalkeedii lagu fuulay. Aqtaabtana mixmalkaa la geela lagu fuulo, axlaaskuna waa rarka yayga oo yani waa wax kabdaha iyo wax la saaraya geela la saaraya. Xataa waan soo rarayaa buri, waan soo diyaarinaya, qofku un si isaga fuulo un keliya bas. Ay yaa rasuul Allah. Fanazala rasuulu, rasuulkaa soo degay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi cani lmimbari darajatan, darajadii u korraysuu nabigu ku taagnaaye midda labaad, mimbarku saddex darajo ah, tii labaad buu kusoo istaagay. Hayra annahu waqafa, waa istaagay nabigu, yaxudu nnaasa cala albadli min jadiid, haddana nabigu waa borriyey inay wax la baxaan. Fanahada Cusmaan bnu Cafaan baa haddana kacay saaniya, wa qaala wuxuu yidhi: calaya 100 baciirin ukhraa biaxlaasiha wa akhtaabiha yaa rasuula Allah, 100 kalaan bixinayaa haddana rarkeedii iyo yani kooraheedii iyo waxoodii oo dhan wadato. Fatahallala wajhu rasuuli lkariim baa ifay sala allahu calayhi wasalama suruuran, wa nazala can ilmimbari darajatan, darajadii saddexaad buu haddana nabigu yuu usoo degay. Uma ma labisa, ma nagaanin, kama daahin, an waqafa inuu istaagay nabigu darajadii kale marka u hooseysa ku istaagay. Wa jacala wuxuu gudagelay yaxudu nnaasa cala albadli kara ukhra, karatan ukhra, mar saddexaad buu haddana nabigu ku celiyey inuu dadka ku boorinayo inay wax bixiyaan, wax la baxaan. Fanahalla Cusmaan baa haddana kacay ibnu Cafaan haalisatan, mar saddexaad, wa qaala wuxuu yidhi: calaya 100 baciirin ukhraa biaxlaasiha wa akhtaabiha yaa rasuula Allah, 100 kalaan haddana bixinayaa oo rarkeedii iyo maxmalkeedii waxooda dhan wadato yaan haddana bixinaya, waa 300 oo geel a waay. Ay xooluhu saas meeshaasoo kale unbay ku fiican yihiin xoolaha haddaad hayso ilaahay kuu dhiibay, ee maaha inaad gadaal marsato unma ya marxaban, waddadoodii inaad maraysa waayo jidkooda. Cinda dalika buu akhada rasuulu, rasuulku gudagalay calayhi salaatu wasalaam, yushiiru inuu ishaarayo biyadihi alkariimati, gacantiisii wanaagsanayd uu ku ishaarayo ridan oo camaa sanaca Cusmaan, Cusmaan ibnu Cafaan waxa uu sameeyey inuu raalli ka yahay. Wayaquulu nabigu wuxuu leeyahay: maa dara Cusmaana, Cusmaan ma dhibayo maa facala bacda alyowm, maanta kadib wixii uu sameeyey oo dembi ah waxbaba ka dhibi mayso, waxba kama dhibaysa waay. Maa dara Cusmaana maa facala bacda alyowm. Uma ina arasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayh maa kaada muusa sigin yanzilu inuu ka soo dega can mimbarihi xataa indalaqa Cusmaanu, Cusmaan uu tegay ibnu Cafaan ilaa beytihi, wa bacasa ilayhi, nabigu usoo diray maca nuuqi 300 oo geelaha wuxuu soo raaciyey 1000 diinaarin dahaban, 1000 diinaaroo dahabana wuu kusoo daray. Falamaa subad, markii la shubay addanaaniiru danaaniirtii fii xijri rasuul, nabiga dhabtiisii alkariimi wanaagsanaa calayhi afdalu salaati wasalaam, calayhi afdalu salaati wa aska tasliim, Yacni markuu nabiga dhabtiisa ku daadiyey lacagtii kunkii diinaar, jacala wuxuu gudagelay nabigu yuqallibuhaa inuu gedgedinayo biyadayhi daahiratayn, labadiisa gacmood ee daahirataynkahayd buu dahran libadnin buu ugu gedinaya. Marna sidaasuu leeyahay, marna sidaasuu leeyahay nabigu. Wa badnan lidahrin, walxaal huwa nabigu yaquulu uu leeyahay: gafara allahu laka yaa Cuthmaan maa asrarta wamaa aclanta wamaa kaana minka wamaa huwa kaa'inun. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gafara allaahu laka, allaha kuu dhaafa, yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, maa asrarta waxaad siraysatay iyo wamaa aclanta wixii aad bannaankaa ku samaysay oo la jahartay, wamaa kaana minka wixii dembiga horay kaaga dhacay iyo wamaa huwa kaa'inun waxa dib kaaga dhici doono, intaba allaha kuu dhaafa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya ilaa an taquuma saacatu buu yidhi nabigu. Wamaa huwa kaa'inun minka waxa kaa dhici doona ilaa an taquuma saaca, saacadda qiyaama intay ka dhacdo, waa inta noloshaada intaad ka dhimanaysa waay. Maxaa yeele qofku markuu dhinto baa qiyaamihiisu dhacay, soo maa? Man maata faqad qaamat qiyaamatu. Markaa kadib wax ka dembi oo uu samaynaya ma jiro ilaa intaad ka dhimato waay. Wa fii khilaafati alfaaruuq ridwaanullaahi calayhi asaabat innaasa, dadka waxaa asiibay sanatun mujdiba, sano oo abaar ah. Ahlakat izarca wadarca, beertina waa baabi'isay, zarcigii iyo yani wixii la cunayay timaartii bay baabi'isay, wadarca xoolihiina waa baabi'isay abaartaas. Salaada subax markii laga salaamo naqsadiibo dadkii waa yaaceen ayagoo yani ka horta yastaqbiluuna alciira jamaacatan itra jamaaca. Wandalaqa tujaaru, nimankii reer Madiinaad xoolaha u lahaayee tujarada ahay wax gagadisanaya dukaanleyda ah ee suuqa lahay oo dhanna waa tageen, yatalaqawnaha safarka ayagoo ka hortegaya. Fa idaa hiya waaba iyadu 1000 baciirin, 1000 riti weeye, qad wusiqad lagu soo raray buran iyo wazaytan iyo wazabiiban bay wadaan. Waa 1000 riti oo raashin un, magaaladuna dee waa wax la cunaa lalayahay, soo ma? Marka waxay wadaa bur yani iyo yani saliid iyo zabiib, waxaasoo dhan bay xumbaarsan tahay. Anaakat albaciir, anaakat alciiru dhe, anaakat alciiru bibaabi Cusmaan ibni Cafaan radia allahu canhu. Kunkii riti ee badeecadu ka buuxday ee raashinka kala nooca u waday waxaa la fariisiye, jilbaha loo dhigay bibaabi Cusmaan ibni Cafaan ridwaanullaahi caleyh, asagaa iskala day gurigiisa hortiisaa la fariisiyey. Wadafiqa alkhilmaanu, addoommihii waxay guda galeen iyo dhallinyaradii yanziluunaha canhaa inay ka dejinayaan axmaalaha, rarkii baa laga dejinaya, waa la furaya. Fadakhala tujaaru, tujaartii baa markiiba soo galay calaa Cuthmaana wa qaaluu waxay yidhahdeen: bicnaa maa wasala ilayka yaa abaa Camrin, xoolaha aan kaala wareegna annaga nagu wareeji. Waa raggii yani ka suuqa lahaay oo dhan ee magaalada Madiina ka ganacsan jiray, annaga nagu wareeji bale, hal mar aan kaala wareegayna waxaagii oo kaasha qaado aan kusiinaynaa. Fa qaala wuxuu yidhi: xubban wa karaama, gacmo furan baan idinku soo dhawaynayaa, dee badeeca in la iibiyo unbaa loogu talagalay, walaakin kam turbixuunanii calaa shiraa'i, meeqaad faa'iide ii saaraysaan, maxaad iga siinaysaan? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: nucdiika, waan ku siinaynaa, bidirhami dirhamayni, shilinkiiba labaan kuu saaraynaa. Faa'iida badan hadda markii laga sheekaynaya dadku waxay yidhahdeen shilinkiiba shilin buu qabtay, waa faa'iida ugu daran, ogow, ugu cajab badan. Shilinkiiba labaan kuu saaraynaa baa la yidhi, labo yaan kaaga dhigayna. Fa qaala wuxuu yidhi: ucdiitu akara min haada, kaas wax ka badan baan ku haystaayoo la ii gaaray, yani maxaad i siinaysaa? Fazaaduu lahu, waa u ziyaadiyeen. Fazaaduu lahu, way u ziyaadiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: ucdiitu akara mima zidtumuunii. Fazaaduu lahu, haddana waa u ziyaadiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: ucdiitu akara min haada. Markay wax kusii daraanba wuxuu dhihi: wax ka badan baan haystaa, maxaa ma ku daraysaa? Waa yaabeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaa Camrin, laysa fi lmadiinati, Madiina kuma sugno horta, tujaarun rag tujaarahu hayruna annaga hayrka annaga, wamaa sabaqanaa ilayka axadun, ruux nooga soo kaa hormarayna ma jiro. Safarku hadduu magaalada soo gelaya asagoon weli la furin baan annaga kuu nimid. Fama aladii, kii muxuu yahay, acdaaka ku siiyey aksara mima acdaytana? Horta waxa kuu gaaray waxa faa'iidada intaa ka badan cid axadka kuu gaaray waayo ood noo sheegayso. Faqaala wuxuu yidhi sida Cusmaan: ina allaha ilaahay acdaanii wuu isiiye bikulli dirhamin, shilinkii la arkaba, casharatan, shilinkiiba labaan kaaga dhigaynaa, shilinkiiba saddex baan kaaga dhigaynaa baad ku haysaane, shilinkiiba ilaahay baa 10 iga dhigay, shilinkiiba 10 baa laiga dhigay. Alxasanatu bicashri amsaaliha, soo ma? Ee fahal cindakum ziyaada, 10-kaa wax ka badan ma ii saaraysaan? Shilinkiiba 10 ka badan ma saaraysaan? Fa qaaluu waxay yidhahdeen: laa ya abaa Camrin, de annagu inaan wax gadanaan rabnaaye, shilinkiiba 10 ka badan xaggeen kaaga saarayna?
Ay, waxaan kaga saaray wax nooga gadanaya ma jiro. Fa qaala wuxuu yidhi innii anigu hadday u gaaraanna damiyuu ka siin lahaa, hadday u gaaraanna maba ka siiyeen. Fa qaala wuxuu yidhi innii anigu ushhidu llaha tacaala, Ilaahay waxaan markhaati gelinayaa annii anigu jacaltu inaan yeelay maa xamalat haadihi alciiru, safarkan wax alla wixii ay wado oo yacni raashin ah, sadaqatan sadaqo calaa fuqaraa'i lmuslimiina inuu yahay. Adinku hadda intaad iibsataan inaad fuqarada ku dhintaan oo gadaan baad rabteen soo maa? Markhaati ka ahaada inuu sadaqo yahay oo loo qaybinayo magaalada maanta wey. Ay, laa abtaqii ma dalbayo min axadin axad dirhaman walaa dinaaran kama doonayo, wa inamaa abtaqii hawaab Allahi wa ridaah, Ilaahay hawaabkiisa iyo ridihiisaan doonaya. Kunkii yacni gaadiidka ahaa badeecadii ay waday magaalada Madiinaad baa loo qaybiyey. Abaartii jirtay magaalada, abaartii looga baxday wey, abaartii looga baxday. Ay, marka waktigaasoo kale hadda oo magaalada wax raashina laga laayahay oo wax dhar a laga laayahay oo wax walbaba laga yahay, badeecadii la keeno inteebaa faa'iide lagu heli lahaa baad u malay? Faa'iidada adduunyadaad fiirinaysaa iyadoo sidaa loo baahan yahay haddaad wax sadaqaysato, sawaabka aakhara bal ka waran. Ya midda adduunyada saad u leedahay shilinkiiba intaasaad ku helaysaa, saasoo kale unbuu sawaabka aakhiraba halkii xababa intaa oo sawaabaad ku helaysaa oga way. Taasaa la rabaa inaad ku tartanto mooyaane ma aha wey marka layska ladan yahay un keliya maaha. Ya markaad un fiican tahay inaad dadka wax siisa maahae, markay baahidu jirto way. Walamaa aalat alkhilaafatu, markay u wareegtay ilaa Cusmaan bin Cafaan ridwaanullahi caleyh, fataxa Allahu Ilaahay wuu furay calaa yadayhi, labadiisa gacmood baaba Ilahay wuxuu muslimiinta ugu furay Arminiyata iyo Armeniya, meesha Armeniya la yidhaahdo, iyo walquuqaad. Wa nasara almuslimiina, muslimiinta ayuu gargaar baa Ilaahay siiyey oo gacantiisa Ilahay ugu gargaaray. Aayahay, wasawadahum calaa Khuraasaan iyo wa Kawmaan iyo wa Sijistaan iyo wa Qubrusa iyo wa darafin qaliilin oo min Ifriqiya. Waxaasoo dhan bay muslimiintu qabsadeen khilaafadiisii Cusmaan wa ya intaasoo dil baa la qabsaday. Ilaahay wuxuu madax oga dhigay muslimiintii Khuraasaan bay qabsadeen, Karmaan bay qabsadeen, Sijistaan bay qabsadeen, Qubrus bay qabsadeen, yacni darafin qaliilin oo min Ifriqiya ilaa ay Afrikada gees ka qabsadaan. Walaqiya annaasu fii cahdihi, zamanka Sheekh Cusmaan waxay la kulmeen min asaraa'i barwaaqo maa shay lam yaxda fiihi shacbun, shacabna weligii uusan ku dheefsanin calaa dahri lardi. Ardadan korkeeda shacab ku nool yacni barwaaqo iyo dheef aysan helin bay Sheekh Cusmaan waqtigiisii dad ku heleen wa. Xadasa Alxasan Albasriyu, taabicigii weyna Xasanu Basri baa sheekeeyey radia allahu canhu, camaa buu ka sheekeeyey nacima bihi Allahu fii cahdi Dinuurayn, Sid Cusmaan waa Dinuurayn zamankiisii waxa Ilaahay dadka ugu nicmeeyey oo min araqaa'i barwaaqada wey. Ay, waxa barwaaqada ah iyo wa bulahniyati alcayshi, yacni nolosha waasaca wey, bulahniyat alcaysh yacni nolosha waasaca la yidhahda wey. Iyo wamaa qumiruu bihi, waxa ay galeen oy dhex galeen oy timbadeen oo min alhanaa'ati, yacni bogaagsi iyo hambalya iyo wadumaaniinati wey. Wa qaala wuxuu yidhi ra'aytu munaadiya Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, Cusmaan bnu Cafaan munaadigiisi baan maqlay ninkii dhawaaqaya yunaadii qaa'ilan xaalu leeyahay ayuha annaas uqduu, soo jarmaada, calaa ucdiyaatikum, war soo kallaha oo wixiina kaalaya qaata. Fa kaana annaasu yaqduuna calayha wa ya'khuduunaha waafiya, markaasay kallahayaan oo waxoodii soo qaadanayaan. Ayuha annaas aqbiluu calaa arsaaqikum, war arsaaqdiina kaalaya qaata. Fa kaanuu yaqbiluuna calayha fa yucduunahaa yani ghaziiratan wafiira, ayadoo aad u kaamilaha la siinaya. Walaqad samictuhu, waan maqlay, wallaahi baan ku dhaartay, walaqad samicatu, waxay maqashay, wallaahi udunaaye labadayda dhagood buu yidhi Xasanu Basri. Ay munaadiga Cusmaan baan maqlay buu yidhi, walaqad samicatu udunaaye, labadayda dhagood waxay maqleen, wallaahi baan ku dhaartay, walxaalu asagoo yaquulu uu leeyahay uqduu calaa kiswatikum, walkaalaya dharkiina qaata. Fa kaanuu ya'khuduuna alxulala, dhar bay qaadanaya labis asaabiqa oo waasaca. Wa kaana yaquulu halumuu cala simni walcasali aylan, war subaga iyo malabkana u kaalaya, kaalaya qaata. Wax laga qadinaya ma jiro, nooc kasta dadku way qaadanayaan. Oo waxa muslimiintu barwaaqada ay heleen oo ay furteen oo dhan islaamkaa loo qaybinaya, maaha in la iska qaadanayo. Wa dharkii baa loo qaybinaya, lacagtii baa loo qaybinaya, yacni subagii iyo malabkii iyo wixii oo dhan baa loo qaybinaya. Waa ka waa waxa la keenaya oo zakawaadka iyo yani waxa fayga iyo qaniimooyinka iyo waxa lasoo furanayo dhan baytumaalka la keenayo ummadda ka dhexeeya o dhan saasa loogu qaybinaya ummad dadka mustaxiqiinta la siinaya. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaaba maaha buuri. Falaqad kaanat ilarsaaqu waxay ahayd fii cahdi Cusmaan daraaratan, mid iska shumaysa eh.
Wax lala yaabay ahayd, daaratan bay ahayd, wax shumaysay ahayd oo lala yaabayba khilaafadiisii Cusmaan. Waxa la helay wax qumuma maahayn. Futuuxaadka waxay bilowdeen badankoodu khilaafadiisii Cumar bay bilowdeen. Marka dambe khilaafadiisii Cusmaanna dee wayba kasii dartay way nabadgelyo iyo amni iyo dadkii oo maxabo dhexdooda Ilaahay isugu riday, qof qof neceb aan jirin iyo barwaaqo unba Ilahay isugu daray ya. Walaqad wallaahi falaqad kaanat ilarzaaqu waxay ahayd buu yidhi fii cahdi Cusmaan daaratan mid iska shumayso, wa kaana alkhayru khayrkuna wuxuu aa kasiiran mid badan. Wadaatulbayni saciida, dadka xaalkooduna dhexdooda ana waxay ahayd saciidatan mid wanaagsan. Walam yakun calaa dahri lardi mu'minun, qof mu'mina ardada korkeeda ma joogin oo yakhaafu mu'minan, qof kaloo mu'mina ka baqay. Qof mu'mina oo mu'min kale ka baqaya amuu dhibaato kuu geystaa leh ardada korkeeda ma saarnayn. Wa inamaa kaana almuslimu, muslimku wuxuu ahaa ya'lafu lmuslima, muslimka kale mid u dumayo soo dhawaynayo, ay wayawaaduhu wuu jecel yahay, wayansurhu waana u gargaaraya. Laakina bacda annaasi idaa shabicuu badiru, laakiin dadka qaar markay dhergeen bay qooqeen buuri. Nicmadii baa lagu qooqay ilaa Sid Cusmaan la dilay buuri. Markaasaa laba qof oo isjeclaata, dadka ummadda oo kulligood isjeclaata maalinkaa unba ugu dambaysaa la Sid Cusmaan markii la dilay. Caradii maalinkaa dhexda quluubtooda la dhigay ilaa waqtigan hadda la joogo waa lagu jooga, waa laisleynaya un, laysma jeclo. Laakina bacda annaasi dadka qaarkood idaa shabicuu markay dhergeen badiruu way qooqeen. Wa idaa ancama Allahu ilaahay markuu u nicmeeye calayhimna kafaruu way kufrinayaan, waa kufriyeen way. Facataba haaulaa'i kuwaasu waxay dagaaleen calaa Cusmaan umuuran bay ku dagaaleen. Sid Cusmaan oo nicmadaasi ummaddu ay wakhtigiisi khilaafadiisii gaartay, Ilaahay uu gacmihiisa uu dadka ku gaarsiiyey, ayay yacni ku kaceen oo ku dagaaleen umuuran low facalahaa kayruhu maa catabuuha calayh, ruux kaloon Sid Cusmaan ahayn hadduu samayn lahaa kumayna qabsadeen. Waa arrinta Sid Cusmaan lagu qabsaday, waa xalaha lagu qabsanay. Walam yaktafi haaulaa'i kuwaas kumayna kaaftoomin bilcatbi way dagaalidun iyo canaan. Sayid Cusmaan inay dagaalayaan wax ka sheegayaan keliya kumayna kaaftoomin. Walow annahum iktafuu bihi hadday ku kaaftoomi lahaayeen lahaana alamru, amarku waa fududaan lahaa buuri, intaa waa ka fududan lahaa. Bal canaantaa keliya may ku joojiyaan keliya wax ka sheegaas. Falaqad dalla shaydaanu, shaydaankii wuxuu ahaaday yanfuqu mid afuufaya fii arwaaxihim arwaaxdooda, fii ruuxihi ruuxdiisuu ku afuufaya, wayabusu wuu shubayaa fii nufuusihim min sharihi, shartiisii buu ku fushubaya. Nankan maa iska qabtaan, meeshan maa ka tuurtaan, iska qabataan, maa dishaan, waxaanuu ku afuufaya shaydaanka. Xataa ta'allabad ilaa ay soo aruurtay calayhi dushiisa Cusmaan daa'ifatun kabiira, jameeco weyn oo min awbaashil amsaari, magaalooyinka wax laga soo ururiyey oo laysku dardaray ah. Awbaash waxaa la yidhaha dad aan isku qabiil ahoo isku qabiil ahayn oo intaasoo famil laga soo aruuriyey. Awbaash wax lasoo ururiyey oo laysku dardaray oo kalakaan ahaa la kalakaan oo laysku dardaray. Ya dadkaasaa ugu xunay moogta, wax hal qabiila dhinac baad u raacay uu leeyahay, wax laysku soo ururiyey oo qabiil la arkay midkii ugu xumaa laga keenay caado male. Ya awbaashtaasaa lasoo ururiyey oo ilaa 40 iyo meelahaaba gaarayo aga kow iyo kasii badanba kow. Faxadaruuhu way soo xaadireen oo ilaa fii daarihi daartiisa naxwan min 40 leylatan. Ya faxasaruuhu dhe, faxasaruuhu way xasriyeen oo isweer bay ka qabteen fii daarihi daari Cusmaan naxwan min 40 leyla, 40 habeen bay isweer ka hayeen. Wa manacuu canhu lmaa alcadba, marka dambe biyo macaan oo cabbay u diideen. Amiirkii dhammaayo islaamka Sid Cusmaan ee ummaddu sidaa u jecleyd oo asxaabtii rasuul iyo abnaa'u saxaababa ay joogaan, yaa 40 habeen baa isweer laga hayaa la dul fadhiyaa ilaa marka dambe biyo macaan oo cabo loo diido. Asxaabta oo dhanna waa joogtaa iyago ya iyo marxaban. Maxay ku dhacday arrintaas? Horta waa amar Ilaahay oo fulaya meeshaan in Sid Cusmaan la dilo oo gacantooda lagu dilo, waa amar horta horay loo xukumay oo Ilaahay qadaray. Tan labaad waxa weeye asxaabtii yacni way soo urureen arrintaas inay wax ka qabtaan. Ilaa 70 asxaabtii iyo wiilasha asxaabtu dhalanayay baa isu yimid. Siis Cusmaan wuu la hadlay oo wuu dhaariyey, wuxuu yidhi ninkii hadalkayga maqlaya Ilaahay baa idinku dhaariyey meesha ka kala taga buui, qofna yuusan gacan qaadin buui. Wuxuu diiday in asaga dartii laba qof oo muslim sheeganay isu dilaan, waa diiday Sid Cusmaan. Xataa uu gaaro inuu yidhahdo addoomihiisii uu ku yidhahdo ninkii hub ka dhigo waa xor uu yidhahdo, ninkii aan dagaalamin hubka iska dhigo ee seeftiisa galka ku ceshado ninkaas waa xor. Markaasay kulli seefihii wada tuureen way oo ninka xornimo uu ku bedelanaya waa kuma bas aga.
Waqad tanaasaa way ishilmaansiiyeen haaulaa'i kuwaas addalamatu ee dalamada ah, addaqamatu aayahay kuwaa dalamada ah, addaqamatu ee yacni aan macnaha lahayn, ay alfi'atu alqaliila baa daqamada, annahu huwa asagu alladii kii inuu yahay ishtaraa bi'ra ruumata, ceelka la yidhaha bi'ru ruuma iibiyey, min maalihi alkhaasi, maalkiisa khaaskuu ka iibiyey, liyartawiya minhu inay ka cabbaan oo ka dhargaanoo sukaanulmadiinati, Madiina dadka degan almunawara iyo waruwaaduhaa dadka ku soo aroorayo. Ceelka hal ceeloo biyo macaan bay Madiine lahaan jirtay baa layidhi, ceelka asagana Sayd Cusmaan baa iibiye wey. Bi'ru Ruuma yaa iibinayo oo wadaantiisa yani yeelayo maca dalwi lmuslimiina falahu ljanna buu nabigu yidhi, anaa yani maalkayga ku iibiyey buui. Bikhaalisi maalihi buu ka gaday, nin yahuudi uu ka gaday, markaasuu hagaajiyey ceelkii, markaasuu waqaf ka dhigay. Ceelkii asaga ahaabaa loo diiday maanta inuu gilaas biyo macaan ka cabo aa loo diiday ya. Walam yakun lahum ooma sugnaanin reer Madiinaad qabla dalika maalinkaa ka hor maaun cadbun, biyo macaanay cabbaan oo yani yartawuuna minhu ay ka dhargaan. Uma inahum ayagu xaaluu duunahu iyo wa duuna salaati fii masjidi rasuuli llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markii labaad bay haddana waxay u diideen inuu masaajidka u baxo, masjidka nabigaa loo diiday, ma kusoo ku tukan karta. Waqad tacaamaa haaulaa'i kuwaa waxay iska indhatirayaan, waa waxaan dalamada ahee kor dhooban Sid Cusmaan inay dilaan doonayo, calaa ana da nuurayni huwa aladii kii inuu yahay wasaca waasiciyey haaniya alxaramayn, labada xaram kii labaad, min khaalisi maalihi. Masjidkaa nabiga nin siyaadiye oo weyneeyey Sid Cusmaan baa u horreeyey radia allahu canhu, liyatasica lilmuslimiina inuu waasac u noqdo bacda an daaqa bihim darca, markuu ku cidiyey islaamka oo qaadi waay. Sid Cusmaan baa yani fakiyey alaabtiisoo dhanna wuu bedelay, geede iyo waxaasuu ahaaya, markaasuu dhagax ka dhigay ugu qurxiyey Sid Cusmaan. Walama ishtadda calaa Cuhmaana markuu ku darnaaday alkarb oo watafaaqama calayhi sharu, shartii ay ku adkaatay ku darnaatay, nafara waxaa u soo baxay buu yidhi ilaa ximaayatihi ilaalintiisa naxwun min 700 oo min asaxaaba iyo wa abnaa'ihim, 700 oo yacni asxaabtii iyo dadkii ay dhaleen, ilmihii ay dhaleen ah. Fiihim Cabdullaahi bnu Cumar bn Khadaab baa ku jiray, wa Cabdullahi bnu Zubayr bn Cawaan baa ku jiray, walxasan bnu Xuseen baa ku jiray, ibna Caliyin bn Abi Taalib, wa Abu Hurayrata ku jiray, wa kayruhum wa kayruhum ayaa ka mid ahaa way asxaabu rasuulillah iyo abnaa'u saxaaba 700 oo ka mid ah ayaa u yimid. Laakina Cuhmaana da nuurayn wa saaxiba alhijratayn wa baadila almacruufi, ninkii macruufka badnaaye macruufka dhiibi jiray, aasara wuxuu doortoo fadilay an yuraaqa damuhu dhiiggiisa in la daadiyo calaa an turaaqa dima'a almuslimiina difaacan canhu, muslimiinta in dhiiggooda la daadiyo asagoo ayagoo asaga ay difaacayaan wuxuu ka doortay in asaga dhiiggiisa la daadiyo. Inta muslimiintu isku dhammaan lahaayeen oo ayagoo aniga i difaacayo oo meeshaa dad ku dhammaan lahaa dhiiggooda lagu daadin lahaa, aniga dhiiggayga haddaas way hallay dila aniga. Wa fadala wuxuu fadilay an tushaqa ruuxu naftiisu inay baxdo calaa an yaktatila almuslimuuna duunahu, inay muslimiintu asaga dartiisu dagaalamaan. Facazama wuu yacni wuu dhaartay oo cala aladiina nafaruu ilaa ximaayati, kuwii asaga ilaalintiisa iyo badbaadintiisa kuwii usoo baxay, an yatrukuuhu inay tagaan an yatrukuuhu inay asaga ooga tagaan oo liqadaa illahi, ilahay xuunkiisa, ilaahay xuunkiisa ii daayay bur iska kala taga. Wa qaala lahum wuxuu u yidhi uqsimu waan dhaaranayaa oo waan ku adkaynayaa calaa man lii calayhi xaqun, nin alla ninkii dushiisa xaqu iigu sugan yahay wax iga maqlayo, an yakufa yadahu gacantiisa inuu reebo, saasaan ku dhaarinaya. Dee dadkaan yani waa muuminiintii yani amarkiisa qaadanaysa oo xurmaynaysa ee ka amar qaadanaysay soo maaha, mar hadduu ku dhaartay khalaas waa ka kala tagay. Wa qaala liariqaahi addoomihiisana wuxuu u yidhi man aqmada minkum sayfahu, ninkii adinka idinka mid oo seeftiisa galka gashado fa huwa xorun xor wey, nin alle ninkii seeftiisa galka geliya waa xor. Walaqad qafad naamad waxaa seexatay caynu khaliifati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam laxadaatin, wax yar buu indhaha isgeliyey Sayd Cusmaan markii dadkiina ka kala tageen, asxaabtii ka kala tageen, addoomihiisina uu sidaa u fasaxay uu yidhi nin alle ninkii tagaba waa xoray kala diyaaceen, waxoogaa buu indhaha isgeliyey. Qafiga waxaa la hurdada aan badnayna wax yar adlaamadeeda wax yaraa sidaas indhahaas ugu qabata wa ya. Nabiga hurdadiisa ayaa sidaa lagu tilmaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Marxaban waa kuu leeyahay yani Yuusuf Nabhani, kaana in naama naama yadkuru mawlaahu tacaala wa nawmuhu iqfaau. Ay Hadduu nabigu seexanayo hurdadiisa asagoo Ilaahay xusayo, Ilaahay buu xusayo, nabigu qalbigiisa unbaa soo jeeday, indhaha unbuu ka seexanaye. Aye, wa nawmuhu iqfaa, hurdadiisuna waa wax yar oo indhaha uu isku qabanay. Walaqad qafad caynu khaliifati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay yani khaliifkiisii waa Sid Cusmaane, labadiisa indhood baa xoogaa isgalay oo wuu yar laamadeeyey laxadaatin buu yidhi, qubayla masracihi, dilkiisii wax yar ka hor, dhowr daqiiqa ka hor. Fa ra'a nabiya, nabiguu arkay, alkariima calayhi afdalu salaati wa aska tasliim, nabiga ayuu arkay. Wa macahu, nabiga waxaa la fadhiyey saaxibaahu, labadiisii saaxib, Abubakr Sidiiq iyo wa Cumar bin Khadaab. Wa samica rasuula, markuu nabiga u tegay la kulmay iyo labadiisii saaxiib, nabiga hadalkiisii buu maqlay, nabiga ayuu maqlay, yaquulu lahu, xaaluu u leeyahay: afdir cindana, agtaanada kusoo afur, alleylata caawa, yaa Cusmaanu, Cusmaano, caawa agtaanada kusoo afur, taasuu nabigu ku yidhi. Faiqana, wuxuu yaqiiniyey Cusmaanu annahu asaga laaxiqun birabbihi, rabbigii inuu haleelayo, muqbilun calaa liqaa'i nabiyihi, nabigiisa la kulankiisana inuu qaabilay. Aye, asbaxa Cusmaanu, Cusmaan wuu waa beriisay, ridwaanullaahi calayhi, saa'iman, subxii asagoo sooman baa waagu u beri. Wa dacaa, wuu u yeedhay, bisaraawiila, sarwaalle ayuu u yeertay, dawiilatan dheerdheer, fa labisahaa, wuu xidhay, khashyata an tukshafa cawratuhu, cawradiisa yani inayna faydanin, idaa qatalathu la asamatu, kuwa dembiga badan markay dilaan, kuwan asamada ahee dembiga badan markay dilaan, si ayna cawradiisa u faydanin, sarwaal dheer buu gashaday iyo shaati dheer buu gashaday, cawradiisa uu ku asturayo. Aaya, idaa qatalahu, markay dilaan, alasamatu, kuwa dembiga badan, asafaaxuuna ee safaaxiinta ee dhiigga daadinaya, dhiig daadiska awo. Wa fii yowmi aljumcati, maalin jumca ah, lihaaniya casharata leylatan, habeenkii yani 18aad khalad min Dilxija, bisha Dilxijana ay Carafo wey, yani Dilxija ay tahay 18, qutila, waa la dilay alcabaadu zahaad, alcabaadu ninkii cibaadada badnaa, azahaadu ee yani zuhdiga badnaa wey, assawaamu ee soonka badnaa, alqawaamu ee habeenkii oo dhanna Ilahay daacadiisa u taagnaa wey. Maalinkiina waa soomaan jiray, aman huwa qaanitun anaa alleyli baa Ilahay ninkay kusoo degtay wey. Habeenkii o dhanna waa taagnaan jiray, maalinkii o dhanna waa soomaananaya Sayd Cusmaan wey. Nin cibaado badan buu ahaa, xataa la sheegay Qur-aanka inuu ragcad ku dhameeyey waay. Ya jamaacu lqur'aani alkariim, Qur'aanka yani kariimka ah ninkii jamciyey ahaa, sihru rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, ninkii nabiga uu sodoga u ahaayey, labadiisa gabdhoodba guursaday, Dinuurayn la dhihi jiray. Falaxiqa bijiwaari rabbihi buu haleelay, walxaal huwa asagu dam'aanu uu yahay mid ooman, saa'imun uu yahay, sooman yahay. Wa kitaabullahi, ilaahay kitaabkiisana manshuurun bayna yaday, kitaabka ilaahayna saasuu hortiisa ugu fidsanaa markii la dilayay, wuu akrinayay oo saasuu hortiisa ugu fidsanaa. Aaya, halkaas ayaa lagu dilay Sayd Cusmaan. Wa xasbu lmuslimiina, muslimiinta waxaa ku filan cazaa'an, tacziya waxaa ugu filan, annahu asagu annahu lam yakun fii qatalati Cusmaana ridwaanullaahi iyo waraxamaatuhu calayhi saxaabiy. Sid Cusmaan wixii dilay, dadkii dilay, nin saxaabi ana kuma jirin, walaa waladu saxaabiyina kuma jirin. Wax kalay ahaayeen dee oo haddee aan macnaba lahayn, asxaabtii iyo waxay dhaleen midna kuma jirine, waxa kalay ahaayeen waay. Aye, saasaa marka tacziya kusan oo yani waxaa muslimiinta dhib kusii ahaan lahaa sida Cusmaan inuu gacan saxaabi ku dhinta ama asxaabtii yani carruurta ay dhaleen waay. Wa xasbu lmuslimiina waxaa ku filan cazaa'an annahu lam yakun fii qatalati Cusmaan, Cusmaan yani kuwii dilay kuma sugnaan, ridwaanullahi caleyhi waraxmaatuhu, ilaahay ridihiisa iyo waraxmaatuhu, naxariisyaalkiisaba, caleyhi dushiisa Allah yeelay, saxaabiyun maahane, walaa waladu saxaabiyin, ilaa rajulan waaxidan, hal nin aha ku jiray baa lihi, shaaraka, la wadaagsaday, albuqaata daqaata fii awali lamri, uma istaxyaa wartadaca buui. Nin baa marka hore ku jiray ibnu saxaabi ahoo arrinta marka hore ku jiray, marka dambena yani uma istaxyaa, wuu xishooday oo wartadaca, waa ka tegey. Haddana waa la qarinaya oo sitran calayhi, waa la iska asturaya ninkaa. Marka hawshuu marka horeu yani wax kaga jiray, laakiin marka dambena waa ka cararay baa, waxaa kale un baa dilay. Waxaa la yidhi Sayd Cusmaan markii la dilayay kitaabka Qur-aankaa sidaa u hor yaallay, markaasaa markii dhag laga siiyey muddadii lagu ruftay, dhiiggii ka faniinay yaa wuxuu asiibay baa la yidhi, fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim ayay ku dhacday baa ku tifiqday, dhiiggii ka duulay Sayd Cusmaan. Waxaa la yidhi kuwii Sayd Cusmaan dilay dhammaantood, siduu Dabaraani uu warinayo, sanad saxiixa uu ku warinayo, yacni Imaamulhaytamina Majmacu Zawaa'id uu yani rijaashiisu ee saxiixiina uu ku warinayay, wax alla wixii Sid Cusmaan daarta ugu galay ee dilkiisa ka qayb galay kulligood way waasheen bale, waali baa ku wada dhacay. Maxamed binu Siriin wuxuu leeyay, ninkaa taabiciga weynaa Ibnu Siiriin, waxaan aaday buu ihi Shaam, yani waxaan soo galay buu ihi Kacbada, Shaam baan ka imid oo Kacbadaan imid buuri. Markaasaan waxaan maqlay buu yidhi nin Kacbada tiirarkeeda haystoo leh, "Allaahuma kfir lii wamaa adunnu an takfira lii." Nin baa Kacbada ku dhegan, markaasuu wuxuu le, "Ilaahay ii dambi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dambi dhaafi." Waan yaabay buuri. Markaasaan idhi, "Warniyaho, xaalkaagu muxuu? Weligay ma maqal hadalka aad leedaho kale nin le weligay ma maqale, bal iiga warran qisadaas." Wuxuu yidhi, qisadaydu waxay ahayd Sid Cusmaan waxaan ku nadray buu yidhi oon Ilaahay ballan ugu qaaday hadday ii suurta gasho fursad aanu helo inaan Sid Cusmaan dharbaaxayo. Marka intuu noolaay oo dhan fursad oomaan helin. Markii la dilay oo intii la dhaqay, yacni la saaray naxashkii, la saaray sariirtii la saaray ee dadku ummadda usoo gelayeena kolba jamaaca intay usoo gashay lagu tukanayay, yaan usoo galay buu yidhi. Markaasaan laxdo yaan daqiiqo cidlo gurigii noqday oo keligay baan noqday buu yidhi. Anoo keligay taagan baan arkay buu yidhi. Wejigiisabaa intaan maradii ka fayday ayaan dharbaaxa ku sii daayay buui. Waa meydkiisii ogow. Fa yabisad yamiinii, markiiba gacanta ay angegtay buui. Maxamed bin Sirin wuxuu leeyahay, fa ra'aytuhaa kaannahaa cuudun, ayadoo geed aad moodasa u taagan baan arkay, gacantiisa gacantii baa angegan. Markaasuu marka taasuu Ilaahay ka baryayaayo Kacbadu haystaa, wuxuu leey, "Ilaahu ii dambi dhaaf, una malayn maayo inaad ii dambi dhaaf," saasuu leeyahy. Ibnu Qilaaba, yacni saxaabiga la yidhahdo, wuxuu leeyahay, waxaan aaday buuri Shaam, anoo meel maraya waxaan maqlay buuri nin dhawaaqay. Wuxuu ninkaa muxuu leeyahay? "Yaa weylaa annaar, yaa weylaa annaar," buu leeyahay. Markaasaan u imid buu yidhi. Haddaan u imid ninka labada gacmoodna halkaa salkuu ka go'an yahay, labada lugoodna salkaa laga gooyey meeshaa guntiga agtooda, labada indhoodna waa dam, wej afku dhulka ku haystaa. Markaasuu dhawaaqaya, qaylinaya, meel cidlo saa u yaalla, "Yaa weylaa annaar." Markaasaan waxaan idhi, "Warniyow, bal qisadaada iiga waran." Wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa dadkii Sayid Cusmaan ugu soo galay daarta ugu soo galaan ka mid aha. Falamaa danowtu minhu, markaan Sayid Cusmaan u dhowaaday yay zawjadiisi igu dhawaaqdo, igu qaylisay buu yidhi. Falamdantuha, markaasaan dharbaaxay buuri, zawjadiisii baan dharbaaxay. Markaasuu Sayid Cusmaan wuxuu yidhi buu yidhi, "Maa laka? Qadaca allaahu yadayka wa rijlayka wa acmaa caynayka wa adkhalaka naara," buu yidhi buui. War maxaa kugu dhacay ood u dharbaaxaysaa gabadha u dharbaaxaysaa? Labada gacmood Allaha kaa gooyo, labada lugoodna Allaha kaa gooyo, labada indhoodna Allah ku tira, naarna Allah ku geliye. Markaasaa intii argagaxay rucbi igu dhacay baan cararay buu yidhi. Hadda waad i arkaysaa buu yidhi, baryadii Cusmaan dacwadiisii waxaa naar hayn oo ii dhiman male. Ay labadii lugood, labadii gacmood waa ka go'an yihiin, salkay ka go'an yihiin, labadii lugoodna salkay ka go'an yihiin, labadii indhoodna waa dam. Markaasu wuxuu ka xanuunsanayaa tan haddii adduunyadii laguba cadaabiye, aakharana cadaab baa usii dambe. Yaa weylaah annaar, yaa weyla annaar. Markaasaa saasay qisadaysu ahayd, qisadaydu saasay ahayd buy yuu yidhi wey. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi, "Bucdan laka wa suxuqan, Allaha kugu dheereeya cadaab, cadaab baa kuu sugnaaday." Ya marka Sayid Cusmaan dadkii dilay dee asagana Ilaahay shahaada Ilaahay u qadaray, waa ku Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan ba ugu bishaaraynayey. Markii yacni buurtii Uxud intay fuuleen ee buurtii ligligatay, "Usbud yaa Uxud fa ina calayka yacni nabiyun wa sadiiqun iyo wa shahiidaani," oo ku Nabigu leeyahay, yani Sayd Abubakar iyo Sayid Cusmaan iyo Sayid Cumar iyo nabiga ayaa saarna. Marka wax badan baa loogu bishaareeyey yani shahaadada. Marka asagana shahaadadii Ilaahay ugu talagalay buu gaaray oo darajadiisaa lagu kamilayay. Wixii dee markaa ku dambaabay ee dilkiisa ka dambeeyey, falkaa ka dambeeyeyna, Ilaahay subxaanahu wa tacala adduunya aakhiraba waa ku hoojiyey. Ya Ilaahay waa hoojiyey, ya radia allahu canhu wa ardaa.